Maqlay. Marka hadduu kolley halkan uun waxaa laleeyahay madaxweynaha Cabdiqaadir uunba, anigu waxaan kuu ogahay inuu Cabdiqaadir uun keliya u ololeynayaa, dadkuba inta badan isku xamanayaan, ma garata?
May, Cabdulqaadir.
Xan hoosaa jirta.
Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ninkaa dhalinyarada ah.
Oo waxaa idin weydiiyey, labada mooyaane dad kale ma sharaxana mase labadan unbaa sharaxan?
Inaad dee dadka hadda soo baxay uun soo inay dadku iyagu soo inay hadlaan maaha dadka sharaxani nomanaa ka war haynaa.
May, Cabdirasaaq laftigiisa lama hubo inuu musharax yahay, isagu kumuu dhawaaqin.
Wixii sharaxan dee way soo bixi doonaan.
Wax la yidhi dad waaweyn baynu nahay, inaguma fiicno oo odayaal ahoo media jooge, wax aynaan isaga afkiisii ka maqal inaynu qaadaa dhigno waa inagu khalad. Laakiin annagu madaxweynahanu wadanaa waa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. 100,000 hadday isi soo sharaxdo, kolley anigu waxaan qabtaa waxaan wataa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye.
May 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 anigu cidaan Cabdiqaadir ah warkii may ninkaa cidaynu ku doorsan karno hadda maanta male, ma garato? Maanta cidaynu ku doorsan karno qofkii caqli loo dhan waa garanaya.
Aad iyo aad.
Midda kale xildhibaanadii oo dhan waa war Sheekh Aadan weli baaba soo noqday, shiikhaygii dhammaa ee tusbaxa ku ridi jiray ee wadaadkii magaalada ayaaba soo noqday oo reerkii boqortooyada ahaa ee tolkeen ahaa uu soo celiyey.
Shiikhu Shiikhiba soo noqday horta ma loo codeeyey?
Runtii waa ku faraxsanaa. Loo coday, loo coday, xafladdii waa u dhignay oo allabarigii waa ku qalnay.
In adeer ilaah baan kuu leeshay, ma u dhacay, ma soo noqday isagoo la isku haystaa ugu dambeysay kursigiisa?
Wallaahi bilaahi soo noqoy Soo noq may war cidaba lama tartamin, shiikha la siiyaa la yiri, ma garan.
Dee shiikhu kursi boobu shiikhu ku fadhiistay.
Ya. Maya, kuma fadhiistaan, shiikhu wuu mutaystayniyo.
Kursigu shiikhu soo boobay buu ku fadhiistay.
War boobid male, shiikhu waa shiikheeniye.
War maya.
Bismillah, Aadan weli magaaladaba.
Dhegeyso inaad eertay. War dhegeyso, Cabdiqaadir hadduu shiikhu soo noqonaya waxay ahayd dee Dhulbahanta aad saa u jecesh inaad annaga qabiil ahaan qayb noo raacisaan mahayna, waxay ahayd kuri isbiishalahoo madhaca ah oo shiikhu leeyahay inaad siisaan.
Inuu tartamaa. May shiikha waa xaqiiq wey.
Laakiin kursi beeleed baad shiikhii ku darteen.
Horta suug, horta bahashu inaadeer macaan, shiikhu horta waa shiikheenii, ninkaasi waa nin hawl karab, xitaa ninkani shaqada uu qabto maamulka wuxuu u qabtaa wax badan. War arrimaha ma garan siyaasadeed iyo markay jiraan mar walba isagu qayb waa shiikh nin nabadoon.
Dee haaye baa kursi isbiishaloo kursigii dheeraadkaa wax la qaybsanay. Day markaynu wax kala tuuran, war Cabdiqaadir dhigay, markaynu wax kala tuuranay kursigii dheeraadka ahaa maad Dhulbahanta siisaan, maxaad beesha noogu raacisay? Ileen beelaha waxaan lahoo 1000 qabiil buu 40 kursi ka dhexeeyaano, tartan baa loo gelayaayo, rag bay isku herdiyayaano. Haddaad doonaysaan kursi special oo aydan shiikha ka dejinta iyo nidaamka iyo qur'aan akhriska iyo mabda'a iyo fadwada iyo Dhulbahanta haddaydan ka maarmin, miyay ahayn inaad siisaan kursi special ah?
Dee waa khasab. Maya, inaadan way tahay, laakiin dee Sheekh Aadan weli dee horta wixii mataqaanaayey lagama anigu waxaan aaminsanahay xitaa hadduu xilkan ka tago in xil kale looga baadho, waa xaqiiq wey, waana khasab, lagama maarmo, laf dhabar buu u yahay deegaanka. Waryaha wuxuu ahaa shiikha keliya oo dulmigii nalagu hayay ee nalagu
Isaga iyo kayareele, wallaahi waa guulaysananaa, bilaahi waa guulaysananaa, oo tullaahi waa guulaysanaa, tan innagaa leh.
Ma isagaa dhalay horta? Ma wiilka ma isagaa dhalay? War ma isagaa dhalay wiilka?
Isagaa dhalay. Haa, wiilka isagaa dhalay.
Haa, war wiilka isagaa dhalay.
Yaa waalad Isagaa dhalay.
Wiilkiisiba
Waa wiilkiisii aada weli weyn.
War waaba reer, war waaba tiim khatara wey. Bismillah.
Maxamed Aadan Weli baa la dhahaa, Maxamed Aadan Weli.
Ha, Maxamed Aadan Weli, isagoo anigu gacanta hayo oo masaajidka wadaan garanaya.
Maxamed Aadan Weli weeye.
Isagoo gacanta haya, gacanta isagoo hayo oo isagoo gacanta hayo masaajidka wadaan garanaya.
War walla iga walla iga tahay anu saa umaanan aqoon. Kaalay, qoladan ina xaliike maxay isku yihiin marka qoladan masaajidka Cali Barre?
Dee waa isku naalaye.
Waa isku baharsame, baharsame wadaagan baharsame.
Maaha dee reer Naalaye Baharse ma wada ahaysu miyan ayagu reer Saalax weeyaan malayn qoladan.
Maya, waa war war waa isku naalaye.
Miya?
Waa Saalax iyo Aadan bay sii kala yihiin.
Ha, inaad laakiin Aadan weli waa nin sharaf iyo karaamo, bismillah. Anigu wax walba haddii la yidhaahdo ninka may
Kursi siiya dee. Berigii horena inta kursiga nin ku soo tartamay baa tidhaahdeen no, ninkaasu geli maayo, waxaa gelaya Sheekh Aadan Weli Dhulbahantow oo ninkii kale aad erideen. Kursi siiya dee marka idinku haddaba Dhulbahantow. Yaa ilaahay yaqaana leen kursi 40 kursiya bahar saboo dhan isku eryanayso baa waxaad leedihiin no, Aadan Weli kama kici karo.
Inaadeer Aadan weli dee kursiga
Waa maxay Aadan Weli kama kici karo?
Dee Inaadeer Aadan Weli 100 nin buu u dhigmaayay u daa inaadeer, wallahi bila sheekhu anigu in isagu ku fadhiyaan jeclaa.
War war Sheekh Aadan Weli waa lala tartamayaa kursigana hadduu anigu isagoo laysku haysto oo garta fulibati baan ogahay.
Horta horta garaadka waxaan ku faraxsanahay. Horta garaadka waxaan ku faraxsanahay gabadh Xamdi la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, gabadh reerka abaa iyadana jirta oo runtii baarlamaanka kursi loo xidhay. Gabadhu waxay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta miyay ka shaqaysaa mise wasaaradda waxbarashada, garan maayo. Gabadh baa jirta kolley, magaceeda hadda waa iga dhansan yahay.
Waa meel loo baxay wareedhe, war anaa kaa xoogaarsan, war anaa kaa xoogaarsan, war kursiga Aadan Weli iyadoo la isku haysto Ya.
Gabadhaasina waa jirta. Ma gabadhii ma loo diiday baa laada? War Aadan Weli lagu cadaamadiyey, war yaa war ma hayside inaade. War Aadan Weli adabarigiisa la cun yahay, reerkii wayba siiyeen inaadeer, waxaas iska dhammaatee, waaba la doortay.
Wallaahi maya, doodaas niyo waa dood furan. Dhulbahanta inaad tirahdaan Aadan Weli.
War furnaanka ee war adigu ma Aadan Weli baa kasoo waryahay dee sheekha, waryahay waa maxay sheekhayga oo kusoo jeesatay?
Maya. Anigu shiikha kama soo horjeedo anigu. Shiikhu waa shiikhaygii, waa nin halgamaaya, waa nin odaya, waa nin haddii Ilaahay kure maalintii adkood adkayd la arkay, waa nin fadwooday, waa nin haddii Ilaahay kuu reexiniyihiisa meel saartay, bannaankaa degay, qolyaha kale ibriiqa ku addima aan ahayn, waa ogolahay. Laakiin kursiga wadaadku tegi maaye iyo baan meesha isqaban Dhulbahantow iyo qaybu baharsan u raacay, labadaas isma qabato.
Bes de mid kursi dheeraadaynu u raadinayna waaye sheekh, haddaa sidaa ka cabateen inaadeer, laakiin inaadeer meesha inuu ka baxo macquul maaha. Inta wax la kala bedbedelayo oo kursi kaloo dheeraada la helayo, hortaa sii joog idinku meesha u daayay.
Maya.
Sheekhu waa sheekheennii.
Kursigu Wadaadka Dhulbaanto ama kursi gaara siiya oo laba taabtaan oo kursi sharafeeda ilma adeeraya. Dee ama beel buu raacay beesha, ama wuu soo noqon ama wuu tegiye, ku qanacsanaada.
War dee soo noqo dee inaad
Laakiin inaad markaa nin soo doorano maalin walba albaabka ka celisaan oo tidhahdaan no sheekhaada weli mee.
Inaadeer wallahi soo noq may horta reerka way wallahi way ku sharfay reerka, Ilaah baan dhaafay. War waxaan ku hayaaba maantada xafladii miyaan arkayn in iyagoo ka hadlaya bejka ka daawo Halbeeg Media ku jirtaa, macal raggiisii 33daabaa kasoo qayb galay, guddigii 33daa ka qayb galay, Caaqil Falaalug baaba ka hadlaya, rag badan baaba ka hadlaya. Aadan Weli nin loo dhigo maaha inaadeer, nin war ninkaas waa ninkii nimankii Gooja Cadde ka saaray buu ah.
Dee nin Dhulbaanta wato Dhulbaantoo dhan oo guuraya kuraasta markii la arkay la isku haysta bay kursiga wadaadka la taaban maayo, oo soo idinkii qaybta noo raaciyey maxaa loo taaban waayo? Rag baad wadaadka kala dhaxaysiiseene day.
Inaadeer dee maxaa loo taaba horta? Horta anigu hadda anigu xitaa waxaan jeclahay Cabdiqaadir xitaa hadduu meesha ka baxo, rag aan meesha ka baxayn baan jeclahay baarlamaanka inay Aadan Weli baa ka mid ah. Aadan Weli iyo gabadh waxaa jirta iyaduna aada u shaqaysay oo runtii shaqo badan qabatay. Maanta waxaan arkay ninkii Xaambuuse oo qoladan Xaamid Ugaas maa horta Xaambuuse.
Ya Xambuusi.
Ha soo Xasan Ugaas maahay, waa Xaamid Ugaas baan filaya, wasiirkii hore maaliyadda.
Ha. Wasiirkii hore maaliyadda.
Maanta la soo dhoweeyey. Gabadh waxaa jirta runtii aada u shaqaysay oo runtii iyadoo gabadh shaqo badan qabatay oo very very active, oo gabadhaas gabadh dhalinyaro ah, Suhuur Barre. Gabadhaas hadda waa gabadha haweenka, wasiir wasaaradda haweenka haysa. Runtii gabadhaasna inay xildhibaanada ka mid noqotaan jeclaan lahaa, laakiin systemkeena hadda wuxuu ku qurux badan yahay, ku fiican yahay, baarlamaanka keliya lagama dhigi karo wasiiro, banaankaa laga keeni karaa. Hadda dad badan baa jiro banaanka laga keeni.
Inaadeer inaadeer day waxaan cadaaladba ahayn, nin baa wuxuu isku hayaa laba jago, marna waa wasiir, marna waa baarlamaan.
Dee hadda waaba laga Hadda waaba laga saarayba. Hadda gabadhan baarlamaanka kuma jirto Suhuur. Shaqo badan bay gabadh dhalinyaro ah bay ahayd, dadka wax ku bartay deegaanka ay ahayd. Maantana dadka Cabdiqaadir hadduu soo noqdona dadka tiimka ka mid noqonaya ay noqonaysaa, wasiiradeedu way sii ahaanaysaa. Rag dad badan baa jira hadda systemka maal.
Ninka ninka iminka day ninka Ninka xildhibaanka ee wasiirka loo magacaabaa waa inuu waa inuu ka baxaa, waa inuu ka baxaa xildhibaannimadii oo qof kale loo doorto xildhibaannimada.
Waxaa ka mid ah Farduus Farduus Qara Farduus
Laakiin laba kursi baan ku fadhiyayaa, wasiirna waan ahaanaya, xildhibaanna waan ahaanaya, dee it's not sax inaade.
Ha Farduus Qalanbiraha ka mid ah gabadhan gabadha May, taa waa la bedelay sharcigaa, waa tii inaadeer la bedelay, waayo Najiib Barkhadleba lama keeneen. Wasiirka afhayeenka waxaan leeyahay, wasiirka warfaafinta.
Warfaafinta.
Najiib ma imaadeen, waa tii la bedelay. Ha, waa tii qodobkaa la bedelay.
Laakiin wasiirro badanoo waxaa jira xildhibaanana ah, wasiirana ah.
Qodobkaa markii la bedelay baa Najiib Barkhadle Waa rag aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin inaadeer, ma badna.
Waa dhowr waa dhowr. Iminka wasiirka caafimaadku
Waa dhowr, laakiin inta badan banaankaa laga keenay. Hadda wasiirkan maaliyaddu kuma jiro baarlamaanka.
wasiirka caafimaadku iminka Wasiirka caafimaadku waana baarlamaan, waana wasiir.
Way jiraan, weli way jiraan. Laakiin intooda badan hadda Najiib Barkhadle, Suhuur, wasiirka maaliyadda, dad badan baa jira oo aan hadda baarlamaanka ku jirin oo banaanka laga keenay oo dowladda ku jira.
Ah, weli way
Anigu marka waxaan jeclahay, runtii shaqo badan baa la qabtay, dad badan buuna hadda system Firdhiya dad badan baa lagu bartay runtii systemkan hadda jira, dad badan baa lagu bartay.
Shaqo badan baa la qabtay, shaqo badan baa la
Dadka Farduus Qaranbilaha ka mid a, gabadhan hadda shaqada badan ugu qabatay runtii reer SSC, dhakhtaradda ah ee ma garanaysa Farduus?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Farduus Cali Shire. Dadkaas waa deegaanka dadka wax gashaday weeye in adeer dad maaha in dadka
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inay soo noqdaan waa jecla, inay soo noqdaan, ma garat marka.
Waxaa ninkan iminka wasiirka cadaaladda oo kale
Farduus kuma jiraan baarlamaanka dadkaas, kuma jiraan baarlamaanka dadkaas oo dhan dadkii shaqada.
wasiirka cadaaladda oo kale Wasiirka cadaaladda oo kale waa heavyweight, wasiiraynu ka maarana maaha. And I don't know, waa maqlay iyadoo la maagmaagaya, laakiin taliyihii boolisku heavyweight buu ahaa.
Waxaas waxba kama jiraan dadka, waxaas waa iska riwaayad inaad shaqo badan bay hayaan, wax badan bay qabteen. Calaa kulli xaal, inaad waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Cabdiqaadir wuu soo noqonayaa, dadkiisii iyo Aadan Weli iyo raggiisii way joogaan. Waad arki doontaa doorashada ugu horeysa markuu galo ku dhan labiyo 18 20 cod buu helayaa wareegga koowaad.
Laakiin laakiin haddaad soo yaacdaan, aan kula kaftamay, haddaad soo yaacdaan oo aad tidhahdaan kana waa kan, waxaanu idinku qaadanaa Alshamsi, mara rasiid mara risaaq baanu idin odhananaa, waa maxay waxani? Horta naga tagaan idin odhananaa.
May, waa khasab, khasab.
Ya.
Cabdiqaadir wuu soo noqonayaa dhowr iyo toban, 40 xildhibaanada ugu badan baa shan iyo labaatan xildhibaan gacanta
Horta horta bare Rashiid horta bare Rashiid bare risaaqdaba kuu muuqataa.
Way muuqataa, 25 xildhibaan buuba gacanta ku hayaa baa leeyahay hadda xildhibaanada haddeer. Ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad iswaalwaashaan macal, wallaahi bilaahi tallaahi, firdhiyaanu kabaha kala baxanaa, orod iska tagaan odhaana, joojiya cagaha dhiga nimayo, bare Rashiid bare risaaq.
May, inaadeer, waxa weeye waa soo noqonaya.
Ah, war laakiin Firdhiya waa laba taabtaan, war Firdhiya waa laba taabtaan, Firdhiya iga taaban.
Firdhiya soo noqonaya. Firdhiya soo noqonaya insha Allah. Dee horta waxaynu hadda ku dhaansan, war horta waxa isu soo sharaxeen Bal horta waxaa la isu soo sharaxo aynu aragno dadkan horta
Insha Allah, insha Allah.